Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale barnaamijkeenii barashada luqadda Carabiga ah. Casharkaani waxaan ku sharaxi doonaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo ogolaado, barashada xa'da iyo micnayaasha ay ku timaado luqadda Carabiga ah. Casharkiina waa kan ee daawasho wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badanow. Casharkeena waxaa ugu horeeya xasanun wanaag, xasanun wanaagsan ama wanaag, xasanun wanaagsan, xisaanun faras, xisaanun faras, xadaaratun ilbaxnimo, xadaaratun ilbaxnimo, xifdun ilaalin, xifdun ilaalin, xaqun jid ama dhabo ama sugan, xaqiiqatun xaqiibatun boorso, xaqiibatun boorso, xaqiiqatun dhab, xikmatun murti, xikmatun murti, xukuumatun maamul, xukuumatun maamul, xalun maaro, waxaas xal baa loo helaa, xulwun macaan, xaliibun caano, ximaarun dameer, xamaamun suuli ama musqul, xamaamun suuli ama xamlatun olole, xamlun xamlatun olole, xayun nool, xayaatun nolol, xayawaanun, xayawaanun noole, waxaas waa xayawaan. Daawadayaal, meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaan idiin sheegayaa barashada luuqad inay u baahan tahay samir iyo dulqaad. Haddana waxaa soo geli doona xa'da qeybteedii labaad, waana tan: xablun xarig, xablun xarig, xabiibun gacaliye, xabiibun gacaliye, xabiibun gacaliye, xijaabun xijaabka caadiga ahaa weeye, xijaabun waa xijaabka gabdhuhu gashan jireen, xujatun caddayn, xujatun caddayn, xujatun caddayn, xajmun cabir, xajmun cabir, xadun sohdin, xadun sohdin. Wax kasta waxay leeyihiin xad iyo sohdin. Watilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, si Ilaahay uu leeyahayba. Xadathun dhacdo, xadathun dhacdo, xadathun dhacdo, xadiithun war, xadiithun war. Can Abi Hurayrata waxaa laga warshay, waa xadiidka caadiga ahaa. Sideedaba xadiid waxaa la yihahdaa waa sheeko. Magacaasna wuxuu ku cangaroobay xadiidta Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Xadiidun bir, xadiidun waa bir, suuratu Xadiid, suuratu Xadiid, xadiidun waa bir, xadiidun waa bir. Xorun madax bannaan, xorun madax bannaan, xorun madax bannaan. Qof markuu madax bannaan yahay ayaa waxaa la yidhaahdaa qofkaasi waa qof xor ah. Waxaa kasoo horjeeda cabadun adoon, cabdun adoon. Xaraaratun heerkul, xaraaratun heerkul. Xarbun dagaal, wa qabru xarbin bimakaan, waa nintii lalahaa nin jin ayaa gabay qaaday. Marka xarbun dagaal weeye. Xarfun shiibane, xarfun shiibane, xarfun shiibane. Af Soomaaliga laba loo kala qaybshay hadalkiisa ama orahda aan xarfaha Soomaaligu waa 31, qeybna waa shiibane, qeybna waa shaqal. Marka si kalena waa la yidhaahdayo, qeybo kale waa la sheegay. Marka xirfatun waa farsamo, xirfatun waa farsamo. Aan xarakatun dhaqdhaqaaq, xarakatu shabaab maqlisaa, xarakatun dhaqdhaqaaq. Xusnun murugo, xusnun murugo, xusnun murugo. Haddii aad doonayso murugta inay kaa ba'do, saliga Nabiga badi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Murugtu way kaa ba'aysaa, diinteedana waa la gudayaa, fakhrigana waa ka badskoonaysaa. Xisaabun tiro, xisaabun tiro, xisaabun tiro. Aayaddii ku jirtay xisaab maxay ahayd? Suuratu Israa.
Adigaa soo qaban doona. Xisaabun waa xisaab baa dhaha, laakiin waa tiro sida saxda ah. Daawadayaasha qiimaha badan oo meelka dunida ka joogtaan, waxaan idinkaga tegi doonaa anigoo ah Asad Axmed Yaxye. Halkaa naga daawanaysaana waa Kulmiye KFC ama Kulmiye Free Course. Daawadayaal, kulanti dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan subscribe iyo like haddii aad halkan soo gaartay. Waxaan kaga mahad celin doonaa isxilqaankaaga. Amar maahan, waa codsi. Saaxiibka qiimaha badanow, fadlan subscribe iyo like. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Thank you for watching.